Nasiib darro, Indhacaddays difaacii buu ka soo baxay. Arrintaasi waxay keentay in jidhkii uu cadowga u bannaanaado. Indhacaddays intaa kuma ekaane, Khaliif Ciise Mudan ayuu la hadlay oo ku yidhi: "Waynu hareeraysannahay ee ka soo bax Laasqoray." Khaliif warkii buu run mooday, waana soo guuray. Markii uu Khaliif ka soo baxay Laasqoray ayaa Itixaadkii u dabamaray. Sidaas baa Indhacaddays Itixaadkii noo hareeraysnaa nooga sii daayey. Difaacoodii waxa ay isugu geeyeen Gacan oo 20 kilomitir Laasqoray ka xigta dhinaca Boosaaso. Intii ay noo hareeraysnaayeen waxaannu gaadhsiinay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Halkaas waxaa kaga dhintay Brofesor Cabdicasiis Faarax oo ahaa madaxa siyaasadda Al-Itixaad, waxaana ku habsaday moortar. Waannu ka daba guurnay. Markii aannu Gacan gaadhnay ayaannu difaacoodii isu muuqannay. Dabadeed halkaas baannu fadhiisin ka dhigannay, qorshaheennana samaysannay. Buuraha waxaa u saaran qoryo waaweyn, dooxadana difaac bay kaga soo jiraan. Waxaan diray ciidan uu xilkiisu yahay in ay buuraha gadaal ka soo fuulaan oo qoryaha waaweyn gacanta ku dhigaan. Ciidankaas waxaan madax uga dhigay nin gaashaanle sare ah oo gahayle ah oo dhulka kala yaqaanay. Ciidankayagii baan weerar dooxada ka geliyey. Dhabarjabintii aanu dirnay qoryihii way qaban waayeen oo dib ayaa loo soo ceshay. Sidaas awgeed qoryihii buuraha saarnaa waxay ku soo foorariyeen ciidankayagii dooxada weerarka kaga jiray. Khasaare badan baa halkaas naga soo gaadhay. Dhimashadu waxay gaadhay 73 askari, dhaawacuna intaas waa uu ka badnaa. Khasaaraha Itixaadka gaadhay ayaase ka badnaa kan annagana soo gaadhay. Subaxdii dambe baannu halkii ka soo guurnay. Qaar ka mid ah ciidan beeleedyadii dagaalka nagula jiray baxsad bay bilaabeen. Si kasta oo aannu yeelnana waannu celin kari weynay. Ciidankii meel baannu isugu geynay, dhammaantoodna goob ayaan isugu keennay. Dhaawiciina Boosaaso ayaannu u gudbinnay. Waxaa iga go'aan ahayd in aan ciidan hor leh soo urursado oo weerar hor leh ku qaado si aan Itixaadka aagaggaasi uga sifeeyo. Haddii kale waxaa suurtowda in ay Boosaaso dib ugu soo noqdaan. Itixaadkii in aannu jilcinnay oo aanay waxba ku noolayn waxaa ka marag ah in marka aannu dib u gurashada bilownay ayna soo dabageli waayaan. Aniga oo qorshahaas ku jira ayaa la ii keenay war degdeg ah oo la iigu sheegay in inta aan meeshan ku hawlanahay Gaalkacyo weerar lagu soo qaadayo. Weerarkaas oo soo dhawoobay. Meelo badan ayaa qayladhaani iiga timid. Warsangeligii waxay ii sheegeen in uu gaashaanle sare Cabdulaahi Ilkajiir oo ay hore ugu cid dirsadeen uu deegaanka soo gaadhay. Cuqaashii Warsangeli waxay igu yidhaahdeen: "Ilkajiir baa noo imanaya, waxaannu ku talinaynaa in aad Gaalkacyo difaacdid." Ciidankii meesha ayaan kaga tegey. Markii aan Boosaaso tegeyna waxaannu isku aragnay Ilkajiir, kaas oo ii sheegay in uu diyaar u yahay in uu shaqada la wareego. Waxaan shir isugu yeedhay madaxdii SSDF, waxaana shirkaas ka soo qayb galay Ilkajiir. Wuxuu halkaas ka caddeeyey in uu xero Warsangeli mas-uuliyaddeedii la wareegayo, islamarkaasna ku dadaalayo in uu dagaal la'aan iyo waanwaan Itixaadka uga saarayo geygaas. Wuxuu yidhi: "Haddii aan qiimeeyo wararka aan helayo, Itixaadku awood ahaan waa ay liitaan. Talada aan u soo jeedin doonana xaggooda waxay ka noqon doontaa farda kula carar." Madaxdii SSDF waa ay oggolaadeen taladii uu soo jeediyey Ilkajiir. Madaxdii SSDF waxay markaas kadib fadhi u qabteen odayaashii, ganacsatadii iyo culimmadii, kuwaas oo aan u sheegnay go'aanka laga gaadhay carro Warsangeli. Hadalkii baan qaatay, waxaanan raggii shirka isugu yimid ka codsaday in la ururiyo ciidan dhan 1500 oo askari oo heegan u ah difaaca Boosaaso, oo laga yaabo in Itixaadkii soo laba kacleeyo ama laga yaabo in ay magaalada ku dhex jiraan. Oday Cali Saleebaan ah ayaa hadalkii iga daba qaatay oo yidhi: "Are hanaga tegin, annagu waxba kama naqaan ciidan iyo istaraatiijiyad dagaal. Sida aad og tahay, annagu meherado kale ayaannu ku howlannahay, sida ganacsiga, kalluumaysiga, xijiga iyo wixii lamida." Intaan qoslay baan waxaan ku idhi: "Annaguba haddaannu reer Mudugnahay, shaqooyin aan ciidan la xidhiidhin baannu qabannaa, sida geela raaca, biyo dhaaminta iyo wixii lamida. Isla markaasna waannu isdifaacnaa. Waxaa la rabaa sidayada oo kale idinka oo meheradihiinna haysta in aad isdifaacdaan." Intaas ayaan ku idhi, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf odaygaasi. Markii uu shirkii soo xidhmay ayaan isla goobtii ku qabtay war saxaafadeed. Waxaan halkaas ka caddeeyey in ururka Al-Itixaad Al Islaami iyo wixii la caanomaalaaba ay yihiin kooxo argagixiso ah, oo haddii aan si kama dambays ah loo cidhib tirin waxaa hubaal ah in ay khasab noqon doonto in maalin maalmaha ka mid ah xalka Soomaaliya laga doono meel fog. Waxaan intaas ku daray in loo baahan yahay in la ogaado in ururka Al-Islaax oo leh istaraatiijiye aan xabad ku dhisnayn baannu xukunka ku doonaynaa, iyo kan Tabliiqa oo leh annagu diinta ayaannu faafinaynaa oo keliya, iyo ururka Al-Itixaad oo leh qori caaradiis ayaannu xukunka ku qabsanaynaa, aanay xaqiiqa ahaan Wax badan ku kala duwanayn. Saddexdaa urur agtayada waa isku ujeeddo. Waxa keliya ah ee ay ku kala duwan yihiin waa shaqooyinka ay u kala xil saaran yihiin. Tusaale ahaan, ururka Al-Islaax wuxuu isbahaysiga ururada xagjirka ah u qaabilsan yahay maalgelinta, waxbarashada iyo siyaasadda. Ururka Tabliiqiyiintu wuxuu u xil saaran yahay sahanka iyo ururinta xogaha, halka Al-Itixaad u qaabilsan yahay dagaalka. Markii aan howlahaygii Boosaaso ka dhammaystay ayaan ciidankii xero Warsangeli ka soo raray. Intii ahayd reer Bari iyo reer Nugaal gobolladoodii baan ku reebay, waxaanan kula ballamay in ay deegaanadooda difaacdaan si aan mar dambe gaadmo loogu qabsan. Intii reer Mudug ahaydna waxaan ula kacay xagga iyo Gaalkacyo. Markii aan ku soo noqday Gaalkacyo dhammaadka 1992-kii ayaa ciidankii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid weerar nagu soo qaaday. Mahadda Ilaahay, waannu jebinnay, qalab badanna waannu ka qabsannay. Intaas kuma aannu ekayn ee weerar hor leh ayaannu ku qaadnay. Waxaannu gaadhnay Wargalo oo ah deegaanka Sacad oo Habargidir ah bartamihiisa. Xarragose kuma aanaan tegin oo si adag baannu ugu rafannay. Annaga oo Wargalo ku sugan ayaa, iyada oo la filanayo go'aan UN-ku ka qaateen wax ka qabashada arrimaha qallafsan ee Soomaaliya, waxaa dalka soo gaadhay ciidamo caalami ah oo uu Maraykanku hoggaaminayey oo lagu magacaabo UNITAF. Sidaas awgeed ciidamadii dib baan Gaalkacyo ugu soo celiyey. Intaas ayay ku eg tahay, saaxiibayaal, dhowrkii qaybood ee uu Cabdilaahi Yuusuf kaga hadlayey xusuus qorka ku aadan dagaalkii Boosaaso iyo guud ahaan gobollada Bari ee uu la galay ururkii Al-Itixaad, isagoo wakhtigaasi hogaaminayey hoggaanka militariga ee jabhaddii SSDF. Cabdilaahi Yuusuf intaas ayuu ku soo koobay qaybtaasi, isagoo qaybaha kale oo xusuus qorkiisa u gudbaya sida shirkii nabadaynta Gaalkacyo iyo arrimo kale. Halkaas ayaan aniguna qaybtan ku joojinaya markaas, maadaama ujeeddadeennu ay ahayd inaan qaybtaasoo keliya ka soo qaadanno si aan ula eegno qisadii aan hore u soo gudbinay ee ahayd Al-Itixaad iyo Cabdilaahi Yuusuf, taasi oo ahayd qisadii Goobjooge. Waxaa halkaa ka cad inay aad u koobnayd qaybtan uu Cabdilaahi Yuusuf kaga hadlay isaga iyo Al-Itixaad. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.